Anigu idin odhan maayo Barwaaqo taageera. Anigu waxaan idin odhanayaa beel ahaan beel culus oo bridge muhiima ku taal oo gobol khaniya oo haddii si wanaagsan loo maamulo, xaqiiqdii iga rumaysta, haddii si wanaagsan loo maamulo, baahidan iyo isqabsigan iyo maxaan dhaha fakhrigan gobolka keliyihii inuu dowlado gobolkan ka yar baa jira Yurub oo bilyaneere ah ayaa jira. Marka talada iyo caqliga weeye waxa dhalaya wanaagga gobolka iyo dhulka ma aha. Haddaad dahab kasta ku fadhidid oo ay taladu kaa xun tahay oo ay aqoontu kaa xun tahay oo garaadku kaa xun yahay, fakhri unbaad dul fadhinaysaa weligaa. Marka waxaan idin oran lahaa tafaraaruqa iyo waxaan midna meel idin geyn maayo. Inta geedka hoostiisa tagtaan tala midaysan gaara. Anugu uurka waxaan ka jeclaa inay barwaaqo noqoto, laakiin cuqdad kama qabo haddii taladaasi meel kale oo ka khayr badan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan Ilaahay idin geeyo. Waayo talaa lagu gaaraa, wanaagga lagu gaaraa. Tafaraaruq waxba idin tari maayo. Shan lix urur oo maaragtay beeshaana midba ordaya, midba waxaynaya, midna meel idin geyn maayo. Caqligii aan sheegaya Ilaahay idinku manaystay ee ahaa war miyaydun fakarayn, war miyaydun caqli lahayn, war miyaydun caalamka soo arag, war miyaydun ayaa idin hor yaalla. Anugu waxaan idinkula talin lahaa tala midaysan gaara. Ilaahna taladaa midaysan wuu idinku gacan qabanaya. Haddaan nahay Barwaaqo, annaku waxaan idinka iibinayna haddaba idin sheega, markaad tashanaysaan unbaan taayadii miiska idin dhigaana. Annaku Barwaaqo waxaan aaminsannahay inaan idinkugu sokayno dadka aad kala xolaysa. Waxaan aaminsannahay biriij dhab ah oo dalkan kicin kara in la daweyn karo. Waxaan aaminsannahay inaan aqoontii iyo kartidii u leenahay iyo xooggii in waxa Ilaahay nagu manaystay oo nimco ah aan maamuli karno, wanaagna keeni karno, dad isjecelna samayn karno. Waxaan aaminsannahay xoogga dhallinyarada oo aqoontii leh iyo waayeelka oo leh khibraddii iyo waayo aragnimadii markaan isku darno inaan talo wanaagsan gaarino, markaan dhaqankeenna wanaagsan, diinteenna iyo wax allaala waxaan haysanno aan u adeegsanno sida saxda. Wax allaala waxayna tarayaan ma jira. Ilaahay mid buu naga dhigay, annaka way kuwa isqaybinayna. Ilaahay idinma qaybin ee annakaa isqaybinayna. Haddaay suldaanku wuxuu yidhi dhowr iyo 60 sano kuweynin maayo ayaan jiraayo weliba arag dhankaa qof ka socda oo yidhi maanta waan idiin baahnahay, oo gacanta saa yidhi, oo yidhi maaragtay idoorta maanta yaa haddaba anaa idinloo gacantiina saa idinle maaragtay.
Maanta 70-ka waxaa iga dhiman 3 sannadood. 3 sannadood baa iga dhiman. 5 sano hay qorinoo waxba maan garan oo ciyaal baan ahaa. 62-ka kale weligii nin Garxaji soo doonayo codo Berbera yimaada ma arag. Bal hadda arrinkaa u fiirsada, weligii ma arag. Waa hagaag. Haddii maanta uu yimi Maxamed Cabdi Gaboose inoo yimi, ka daranta waxaa ka sii daran reer Berberow aynu hadalka ku gondihiisa hoose galle intaanu guddoomiyo hadlin baan siday ka faa'iidayso ka gaadhsiiye oo ragga tirtirsiyo wax usii sheege. Guddoomiye ku-xigeenku waa reer Berbera, guddoomiyaha gobolkuna waa reer Berbera. Gobol walbana dee nin ahun baa loo diray kulli haddii guddoomiyeyaasha tahay. Waana madax taabasha tay nagu soo socota haddii Ilaahay ammaanada inagu simo. Waa la waayey kunkii ninna, Ilaahayna naga aqbali maayo, aadamiguna naga aqbali maayo. Guntiga inaanu dhexda ku xidhanno weeyaan oo
Waa markii koowaad ee Garxajis uu cod inoo soo doonto gobolka Saaxiil noogu yimi. Taanna waaba sii abtirsaday oo waxaan hay nin laandheeraahoo Cumar Cabdallaah baasha kol hadda abtirsiimo gashay, aad iyo aad baan abti kuu soo dhoweynayna, lawala ku xambaaranaynaa.
Doctor Gaboose waxaan leeyahay, sansaanka aad u muuqataa waa inaad in badan hoggaamiso. Allana ha kuu aqbalo baanu leenahay, allana ha kuu aqbalo baanu leenahay. Waxaan intaa raacinayaa, kollay dee keligaa wax maad noo soo doonanine, inamadayadii.
Hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka iyo haddii ay tahay guddoomiyaha gobolkaba, dee riyuhu waxaa la yidhi marmarbay istaqaano oo isku foorsadaan. Dee haddaanu maanta annagu inamadayada horta kunka hore horta aanu xagga hore ka dhigi weynaanu 5000 kaga dhigi weyno, annagaaba ridii istaqday noqonaynaa.
Maalinta hore waxaynu ballan qaadnay inaynu garabkiisa taagannahay, inaynu wax la qabanayno, inuu wixii kasta innaga nagu xidhan ba aynu kala mid nahay ayaynu u ballan qaadnay. Xusbi markaynu reer Berbera nahayna waxaan isla tusaalaynaynu war maanta malaha xusbiga keli ururka qurayn maanta wax la qaybsan karayna waa ururka Barwaaqo. Marka inagoo taa ka dulayna waxaan leenahay maanta waxay maraysaa kaalintii saddexaad. Ballanqaadkeena iyuu beenoomin. Salaadiin, cuqaal, dhallinyaro, haween, waxaynu ballan qaadnay laynaga arkaan leeyahay maanta 20-ka, 24-ka bisha waxaa laynaga doonayaa kunkii qof.
Haddaanu nahay odayaasha gobolka Saaxil, gaar ahaan cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan waxaan isberber taagaynaa guddoomiyaha ururka Barwaaqo.
Maantana waxa weeye Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, aanaynu ku tamarinaynaa xusbigaa Barwaaqo inaynu soo saarro haddaynu Berberinahay. Kaa aa sheegaysaan ninkii Habaryoonise kaa ka horreeyey wuxuu yidhi Berberi way bugtaayoo da waanu dirayaa ilaa Cilmi Rooblaan ugu dhiibaya. Ya kanina da waa kaa ina dhex iibiyeyna soo qiimeeyey ee yidhi Berbera ayaan ka ugu horraysiinaya. Maalintii uu halkan ka soo baxayna Burcaanu joogno, raggii soo dhoweeyey baanu nahay.
Abtiga waxaan leeyahay horta siyaasadda waxaa lagu yaqaanay de horta waa qolada Musacare iyo qolada Habarwash. Marka runta laisu sheego, maanta waxa weeye de Habarwash waa soo martay, maanta waa Muuse Carihii. Laakiin waxaan leeyahay abtiga mid baan leeyahay, oday weyn baan waan dardaarmay inkastoon kuu hiilinayo oon aan carruurtan intaasoo ay qof ay codku siin doonaan. Abtiba dub yaro noqdayaan codka idinku baa laydii hayaaye, batolkii dub u noqdo waxaad tidhaahdaa waa midaan soo noqonno oo ciran isku noqdo oo bal abti mid soo noqda. Annagu kolley qoladeedan Habarawal ama reer Saaxil waa idii haynaa.
Xaqiiqadu waxay tahay rag badan waa isognahay oo aanu gaar u shirnay maanta inaynu xusbi ururkaa taageerno siduu xusbi u noqon lahaa. Waanu isla meel dhignay rag badan, waa isognahay rag badan siduu xusbi u noqon lahaa. Weliba halkaa ku joogi mayno, xusbi markuu noqdona siduu Maxamed Cabdi Gaboose u noqon lahaa madaxweyne iyana waa ku tala jirnaa oo ballanqaadkeennay ka mid tahay insha Allahu tacaala.
Horta waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay ururkaa Barwaaqo soo saaro. Qodobka labaadna waxaan ku ducaynayaa, turxaan baa la sheegay, wax walba turxaantaa ka xun, in Ilaahay turxaantaana ka dhigo guddoomiye Maxamed Cabdi Gaboose kii turxaantaa saaran inuu Ilaahay ka dhigo.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.